Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa sheegay in Somaliland ay u halgamayso xaqiijinta madax banaanida iyo aqoonsiga dalka, sida dal kasta oo ka mid ah qaaradda Afrikaba uu sameeyey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu sidaasi ku caddeeyey mar uu u waramayey wargeyska caanka ah ee The Economist oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Somaliland ee SOLNA. Waxaanu madaxweynuhu bayaamiyey in aanay Somaliland ahayn gooni goosato, hase ahaatee ay tahay qaran madax bannaan oo dib ula soo noqday madax banaanidiisa. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wuxuu sheegay in dalkiisu u baahan yahay aqoonsi, Itoobiyana ay u doonayso bad. Waxaanu tilmaamay in ay Somaliland dalka Etoobiya ka kiraynayso 20 kilomitir oo ay ka dhigato saldhig military oo badda ah, iyadoo Itoobiyana noqon doonta dalka u horeeya ee aqoonsada madax banaanida Somaliland. Madaxweyne Biixi wuxuu xusay in Somaliland diyaar u tahay heshiiska ah ay la gashay Etoobiya. Wargeyska The Economist wuxuu warbixin uu ka qoray Somaliland ku tilmaamay dal gaarkiisa u taagnaa tan iyo 1991-kii oo dib ugala soo noqday madax banaanidiisa Soomaaliya. Waxaa kaloo uu ka xaal warramay inay Somaliland wadan leh ciidan, dowlad, maxkamado iyo laamihii dowladda oo dhan ay tahay, islamarkaana ay 1-dii bishii January ee sanadkan ay heshiis la gashay dalka Etoobiya. Warsiduhu wuxuu tafaasiil ka bixiyey asbaabihii dhaliyey inay Somaliland dib ula soo noqoto madax banaanideeda. Waxaanu tilmaamay in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayeen inay dib u saxaan hungadii kaga dhacday midowgii ay la galeen Soomaalidii uu Talyaanigu gumaysan jiray, taas oo dhalisay tabashooyin badan oo aakhirkii horseeday kacdoon hubaysan oo lagaga soo horjeeday taliskii Siyaad Barre oo isna xasuuqay tobannaan kun oo qof oo rayid ah.